Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa xilka u kala wareejiyey xogiyihii hore xisbiga Kulmiye iyo xogyaha cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay xisbigaasi. Munaasabadii xil wareejinta oo ka dhacday xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa hadal ka jeediyey xogayaha cusub, Mudane Ibraahim Axmed Raabi, iyo sidoo kale xogiyihii hore xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf.
Maanta waxaynu halkan u joognaa inaynu u kala wareejinno xilka xogayihii hore ee xusbiga, Xasan Siciid, oo muddo 9 sannadood iyo dhowr bilooda aanu soo wada shaqaynay. Xasan, waxaad garan kartaa muddadaa aanu soo wada shaqaynay intay leeg tahay. Si fiican baanu u soo wada shaqaynay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa shaqo kaloo ka wanaagsan ama mid la mida inuu helo shaqadaa wareejiyey maanta. Ibraahim waan soo dhoweynaynaa, Ibraahim Axmed Raabi, oo ah maanta xogayaha xusbiga, xogayaha guud ee xusbiga Kulmiye loo doortay shirkeennii aynu soo dhaafnay maalmii dhoweyto.
Marka nafteeda ka hadlo xagga Kulmiye ahaan oo aan maanta halkan u taaganahay ama aan noqday xoogayihii guud ee afraad, horta waa taariikh yar bay yara xasuusinaysaa halkaasi, taariikhdaasoo ku saabsan goorta Kulmiye iguna horraysay, dareenka Kulmiyana way galay. Haddaan wax yar ku noqdo, muddo laga joogo 17 sano, adigu 16, 17 meelaha gaadhaysa, waxaa mabda'a Kulmiye igeliyey ama iiga warramay xoogayihii koowaad ee xisbiga Kulmiye ee dhintay, Mudane Daa'uud Maxamed Gelle, Ilahay naxariista naagsiiyo. Iyadoo aynu xoogayihii labaad isagana aan Ilaahay u naxariisto, isagana aan soo gelin doono. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo mabaadi'da maamul wanaagga. Waxa la yidhaahdo mabaadi'da maamul wanaagga wax kale mahay, waa sida toosan ee diinteennuna fartay un. Waa wadatashi, waa isla xisaabtan, waa iska warhayn, waa shaqo joogta ah oo ay maxsuulkeedu noqdo horumar. Waxaan u ballan qaadayaa hoggaanka xisbiga oo kow ka yahay guddoomiyaha ahna madaxweynaha Jamhuuriyadda inaan ula shaqeeyo si daacadnimo ku jirto, mar kastabana wadatashigu uu ku xidhnaaday isaga iyo hoggaanka kale kasii hooseeyaba. Waxaan ilaalin doonaa shuruucda iyo nidaamka xisbiga mar kasta. Howlaheennuna waxay ahaan doonaan qaar nidaam ku salaysan oo nidaamka xisbiga iyo shuruucda waa si waafaqsan oo waafaqsan. Waxaan idiin ballan qaadayaa shaqo joogtaa. Haddii Ilaahay uu inaga aqbalo, waxaynu arki doonnaa isbeddel togan oo degdega iyo inuu xisbigu noqdo mid waara marka aynu ku shaqayno sida toosan. Waxaan idinka codsanayaa mar inaad idinkuna sidaas si leeg adii aan gacan idinka helo. Waxaan u ballan qaadayaa dhammaan haweenweynaha oo halkan Daylis waxay ka sheegtay inay si wanaagsan noola shaqaynto. Anna waxaan u ballan qaaday inaan si dhow iyo si fog iyo si ballaaranba idinla shaqayn doono. Sidaas si legna garabka dhalinyarada sidaas si leg loo shaqayn doono. Waxaa inoo ballana guul iyo wada shaqayn iyo istacayl iyo inaynu noqonno dad jira isla markaana horumarka waddankooda ku fikira.
Waxa aan hambalyeynayaa marka u horeysa oo mahadnaq waxaan u jeedinayaa marka u horeysa xisbi weynaha xisbiga Kulmiye oo ugu horeeya hoggaanka xisbiga, guddiga fulinta ee xisbiga, golaha dhexe, xildhibaanada golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka ee ka soo baxay xisbiga, garabyada haweenka iyo dhalinyarada, guddiyada iyo unugyada xisbiga ee gobolada iyo degmooyinka dalka, laamaha xisbiga ee dalalka dibadda, kaadir iyo dhammaan kaadirka xisbiga ee kala duwan iyo taageerayaasha iyo codbixiyaasha xisbiga dhammaantoodba aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Muddo 9 sannadood soo wada shaqaynay, si sharaf iyo wanaaga aan u soo wada shaqaynay, aad baan horta ugu mahadnaqayaa.
Marka aan ka hadlo mahadnaqa guud, xilkaan maanta wareejinayo sida uu ku yimi baan markaa in doonaya inaan in yar idiin sifeeyo. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan Xasan Siciid xilkii baa laga qaaday, Xasan Siciid wuu magaranaysaa, waa la cid kala la magacaabay. Horta codsi anaa codsaday muddo 9 sannadood oo xilka soo hayay in aan nasto. Hoggaanka xisbiga uu ugu horreeyay guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad, intaba anaa doonaya inaan nasto. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa markaa iyagana ogolaanshaha layga ogolaaday inaan xilka banneeyo oo aan nasto, iyagana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaani Star TV.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay walaal degdegaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarasalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.